بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaay oo ka bilaabanaya aayadda 72aad ee suurat Almaa-ida. Wuxuu Rabbi leeyahay: laqad kafara, waxaa dhab u gaaloobay, aladiina kuwa qaaluu yidhi, ina Allaha alle huwa almasiix, alle waaba Masiix weeye, Ciise yaaba alla ah, ibnu Maryam, Maryam wiilkeedii ahaa, Ciisaha Maryam wiilkeeda ah yaaba alla ah. Walxaalu qaala almasiixu, isaga oo Masiixna yidhiba, yaa banii Israa'iila, Israa'iil caruurtiisiiyo, ucbudu llaha, alla caabuda, Rabbii wa rabbakum, Rabbigay iyo Rabbigiin Allaha ah caabuda. Innahu arrinku waxuu yahay, man yushrik billaah, qofka Allah u shariig yeela, Allah cibaadada ugu dara cid aan isaga ahayn oo alle iyo cid kale isla caabuda, ku shirkeeya cibaadadii, faqad xarama Allaahu, Ilaahay waa ka xarimay oo u diiday, calayhi dushiisa, aljannata, janno. Janna waa ka xaaraam qofka Ilaahay u shariig yeela. Wa ma'waahu, hoygiisa ama meesha uu u dambayn doono oo u aayayaana, annaaru, waa naar. Wamaa lildaalimiina, kuwa gardaran, gardaranayaasha oo ma sugnaanin oo ma ay heli doonaan mana leh, min ansaarin, wax gargaarayaal ah. Allah subxaanahu wa tacaala sida sunnadiisa fil qur'aanba ay tahay, wuxuu kolka uu soo gudbinayo macluumaadka la doonaya tawsiilaha ila alcibaad, in addoommada alle la gaadhsiiyo, wuxuu inoogu soo gudbinayaa si duruus ah oo qofku uusan daalaynin, macnihiina isla socdaan oo macno waliba ka kale uu xidhiidh la leeyahay yuu Rabbi inoogu soo gudbinayaa. Aayaddii kan ka horreysay ama mowduucyadii hadda aan soo wadnay ee ka horreysay aayaddu suuraddu soo waday, waa iyagii ay ka soo hadlayeen reer Bani Israa'iil iyo dacwadii ambiyadii ay u gudbiyeen, iyo markii dacwadii ambiyadu soo gaadhay waxay siday uga falceliyeen, iyo qaab tasarufaadkoodii ka mid ahoo Ilaahay uu necab yahay si laynooga digana laynoo soo gudbinayay, oo inoogu dambeysay in ay ka mid ahayd tasarufaadkoodii aada u khaldanaa in ay Ilaahna caasiyayeen oo macsiyada kuwa ugu waaweyn oo kufri iyo ambiyada oo la laayo iyo ducaadoo la laayo oo la diido oo dacwadii la diida ah, haddana inay ahaayeen dad aan Ilaahay ka cabsanaynin oo ka Aamina fitnada alle, waxasibu an laa takuuna fitna. Haddana waxaa lainoo sheegayaa nabigii Ciise ahaa iyo dacwadiisii, iyo ilaa isaguna min ambiyaa'i Bani Israa'iil buu ka mid yahay. Nabi Ciise iyagaa diiday min ambiyaa'i Bani Israa'iil weeye, isaguna waa Israa'iili, maxaa yeelay aabba male, hooyuu leeyahay, hooyadiina waa Israa'iiliyad weeye. Sidoodabana nasabka qofku inuu Israa'iili yahay Aabbaha kuma sugaan, hooyaday ku sugaan, oo zinadooda badanoo gabadhu in ay niman fara badan u tagto baa dabiici ka ah. Marka ilmaha ninkii dhalay lama hube, hooyada unbaa la hubaa bay odhanayaan, oo gabadhu xagga hooyaday nasabka Israa'iiliga ku sugaan. Marka hooyadiihda waa Israa'iiliyad, waa Maryam. Isagu marka min ambiyaai Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Dacwadiisuna dacwo ka bilaabatay reer Bani Israa'iil in loo sheego. Waxaa dhacday marka dacwadii markii uu soo gudbiyey, horta iyagii kuwa Israa'iiliyiintaha wayba diideenba, si cad bay u diideen, sida Nabiyullaahi Moxamed ba ay u diideen calayhi salaatu wasalaam, in uun yar mooyeen. Intii yaraydee diidayna deed waa uun lagu kacay, oo ilaa waa niman cunsuriyiin oo ciddii ka dhex baxda ay kuma dhex noolaan karto. Laakiin bishakli caam way diideen, madaxdii kaniisaddu way diiday, diin ahaan way u diideen, sidii Nabiyullaahi Maxamed bay u diideen. Qaar baa marka waa kan suurata Al-Cimraan kusoo qaadanae, dadkii meeshaa joogay qaar baa xawaariyiintii iyo cid baa qaadatay. Kadibna waa kay fitnadii dhacday, waa kii diinkoodii uu taxriifay oo wax aan Nabiyullaahi Ciise diinkiisii ahayn ay ka diin dhigteen. Khaladkii ay galeen ee caqiidadooda soo galay baa layna tusayaa. Wuxuu Rabbi leeyahay waa gaalo, dhab ahaan waa u gaalo. Kelimada qad iyo laamka ka horeeyo laqad, labadaa xaraf, laamka iyo qad, qadku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, laba macnay kala sidaan. Laamku waa laamu qasab oo macnaa ugu qadaran dhaar ah. Ilaah baa dhaaranaya, wuxuu ku dhaaranayaa macnahan ayadu sheegayso oo ah inay gaalo yihiin kuwa hadalkaa yidhi. Kelimadan qaduna waa xaraf oo waa litaxqiiq, dhab weeye. Waa intuu Ilaahay dhaartay wuxuu leeyahay si dhab ah waxaa u gaaloobay kuwa yidhi Ciisa baa Allah. Iyagu saasay yidhaheen. Ciisena wuxuu yidhi reer Bani Israa'iilow, Allah caabuda, Allah rabbigayga ah, rabbigiina ah, rabbu kulli shay weeye, cid walba rabbigeed weeye. Qofkii Ilaahay u shariig yeelaa naar baa u waajibtay, jannana waa laga xaraam yeelay. Qofka Ilaahay cid aan ugu shariig yeela Alle waa daalim, daalimiintuna gargaara ma heli doonaan Ilaahay hortiisa. Waa wacdigiisii uu ku wacdiyay ummaddii uu dacwad u jeedinayay. Marka jumalka oo dhan waxaynu ka dhignay waqaaladaas kulli maquul qowl ilaa min ansaar, waxaan ka dhignay maquul qowlkii Nabiyullaahi Ciisa. Sidaas baana wanaagsan in macnaha la kala reebo oo bacd mufasiriin say odhanayaan qaar la yidhaaho waa istinaafi bayaani oo Ilaahay baa yaa sheegaya, waa macno soo gala ku jira. Laakiin sidee marka uu ku noqon karaa Ciise? Seeba ku noqon karaa Allah? Ciise iyo Allah see isku shabihi karaa? Isma shabahaan. Ma wax laysku qaldi karaa qof bani aadama oo la arko hortaada taagan oon shalay jirina maanta dhashay, oo hooyadii la yaqaano, oo isagoo caruur ahoo xab lasoo dhashay, oo dhulka laga soo qaaday, oo dhabarka lagu qaaday, oo naas la noojiyey, oo la koriyey, oo qof bani aadam hortaada taagan la yidhaha isagaa Ilaaha? Waa tasyiin ashaytaan. Laakiin hadalkaasi ay uga dhaadhiciyaan dadka macno ay dadka ku khaldi karaan bay u sameynayaan. Aayadda soo socota oo darsiga berri aad ka arki doontaayo waxay odhan doonaan ina Allaha thaalithu thalaatha, Ilaahay waa saddex midkood bay odhan doonaan. Siduu saddex midkood ku yahayba inay inoo sheegaan ay isku dayayaan, wax suuragalana ma aha, wax caqligu qaadan kara ma aha. Meeshaas ugu tegi doontaa waxyaabaha ay ku khaldameen ee aadka u foosha xun een marnaba la qaadan karin, haddana ay dadka inay ku khaldaan ay isku dayayaan. Ciise yaaba Allah, arrintaasi dhib alla ay Ciise dhib ku yahay, oo su-aal baa laga weydiin doonaa, oo su-aal aada u weyn yaa waxaa laga weydiin doonaa: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? War ma adigaa dadka ku yidhi anigiyo hooyaday laba ilaah baa nahay? Dhib bay ku tahay, dulmi bay ku tahay Nabiga Ciise, dulmi bay ku tahay, oo wax uusan waa layngeeg saarayaa, oo isagii markaasuu calaacal iyo Ilaah waad og tahay inaanan samaynin, intaan dhex jooga tawxiid baan ugu yeedhay, dhib bay usoo jiidayaan.
Meeshaa marka dib bal yara fiirso, waxay dhaheen Ilaahay isagaa, yani Ciise isagaa Ilaahay ah. Waa firqo firqooyinkooda kamid, Yahuudda kamid oo Yacquubiya la yidhaah yaa sidaa qabta baa la leeyahay. Waxay leeyihiin Maryam ilaah bay dhashay. Waxayna sidaa ka wadaan Ilaah iyo Ciise way isku darsameen. Ilaahay markuu Ciise hadlayo, waxa kula hadlayaay waa hadalkii Allo oo Ciise soo maray. Marka alxuluul walitixaad baa dhacay. Sidaa darteed Ilaahay dadka toos oo inay dadku la hadlaan dhib bay ku tahay, dadku Ilaahay ma arki karaan oo Ilaahay ma maqli karaanoo. Marka fariintii waxaa loogu soo daray qof baa lagu tajsiidiyey. Marka Ilaah wuxuu kula hadlayaa isagoo qof ah yuu Ilaahay kula hadlayaa, saasay ka wadaan arrintaa. Iyadu wayna diidayaan, waana diinkoodii waqtigan xaaliga. Oo matalan boobkan weyn oo hadda ay daba ordayaan, waxay aaminsan yihiin inuu wax xarimi karo, inuu wax xalaalayn karo, inuu dembiga dhaafi karo, inuu wax ciqaabi karo. Isagay markaa Ilaah kuma xidhiidh lama leh, isagay ku xidhiidhaan. Isagaa loo imanaya subaxda Axadda ah. Waxaa laleeyahay marka khalad baan galay, intuu iska bixiyo xogow yaroo siyaaro ah buu leeyahay khalad baan galay, hala dhaafo. Markaasaa la odhanaya meeshaa tag, albaabkaa tagoo geestaa kasoo wareeg. Markaas wuxuu maqlayaa cod odhanaya dembigaaga waa la dhaafay, hebel hebelo ama heble heble hebeley. Waxaa hadlaya marka waxaa laleeyahay waa Ilaah oo ka dhex hadlaya qofkii wadaadka ah ka dhex hadlaya. Marka Ilaah baa ku dar. Marka Ciisu Ilaah buu noqday. Ciise markuu dhintayna arrintaas waxay ku wareegtay bay leeyihiin madaxda kaniisadda ay ku wareegtay. Marka mar walba Ilaahay baa dadka dhex jooga, saasay aaminsan yihiin. Subxaan Allah, taas mama ogolo, waa dulmi. Ina ashirka la dulmun cadiim. Marka markaad marka meesha qof Ilaah ka caabudi lahaa, kan buu ka caabudaya, kan buu mana yani Ciise unbaa qalbigiisa ku jiraba, Ciisuu la hadlaya, macniga waa Ciisu ku xidhan yahay kolkuu tukanhayo. Ciise kolkii waa la dildilay bay leeyihiin. Calaamadii inuusan diinkan diin asal la lahayn waxaad ku garan, Ciise markii la dilay, waa la dilay iyo qabaan. Waxay leeyihiin Ciise markii la dilay, qofka marka yani la dilayo waa ka gacmihiisa la xidho. Marka waa sida waa isaga u eg yani karooskan aad aragteen, waa sawirkii Ciise kolkii la dilayay bay ka wadaan. Salaad waxaa u ah in ay tilmaamaan Ciise sidii loo dilay. Awa cibaadadii Ciise oon la dilin soo maynan Kristan ahayn, soo maynan Masiixiyiin ahayn? Cibaadadoodii inay ku cibaadsan loogu talagalay salaadoodii. Marka waa in la tilmaamo crosskii, midig iyo bidix iyo kor iyo hoos saa loo tilmaamo. Marka waa diin, waa waxaa weeye sanaaca bashariya, waa qof bani aadam ah yani diin uu sameeyey weye. Midda kale waxaa ku garanaysaa diinka Kiristanku diinka asalkiisii fuqay inuu yahay. Bulshadii Ciise uu ka soo baxay oo ahayd Baytulmaqdis ma aynan qaadanin, meelo kale unbaa lagu sheegsheegaa diinka Kiristanka. Bulshadii dhulka Falastiin oo Baytulmaqdis buu Ciise ka soo baxay, Yahuudi markaa joogay way diideen, Carabna haba sheegin. Marka Yurubna goordam isagoo muxaraf ahoo khaldan oo aan diinkii saxda ahayn buu gaadhay. Ilaa iyo haddana meel kastoo gaadhay isagoo khaldan buu gaadhaya. Marka taasaa laynoo sheegaya. Laqad kafara, way gaaloobeen dhab ahaan, aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha Allah huwa isaga, huwa isagu Alle almasiixu Masiix weeye, ibnu Maryam ahaa. Ibnu Maryam baaba Ciisihii inaa Maryam ahaa yaa Ilaah abay leeyihiin. Wuxuu Ilaah ku yahay bay leeyihiin, Ilaah baa dhex galay. Marka kolkuu hadlayo hadalka Ilaahay buu ku hadlayaa. Kolkuu Ciise dhintayna sifadaas waxay ku wareegtay yani madaxda kaniisadda. Waqaal xaal qaala almasiixu, Masiixna uu yidhi, yaa bani Israa'iila, Israa'iil caruurtiisiiyo wala kuwa u yimid iyagay ahayd, kuwanamaba ayna arag mana ayna maqale, ucbudu Allaha rabbii wa rabbakum, Ilaah caabuda, Allaha rabbigayga ah idinkana rabbigiina ah. Innahu shanigu waxaa weeye man yushrik billaahi, qofka Alle ugu dara cibaadada cid kale, faqad xarama Allahu, Ilaahay wuxuu ka xarimay caleyhi dushiisa aljannata, jannadii. Janno ma uu arkayo qof ku dhintay shirki. Wa ma'waahu, hoygiisa ama gurigiisa ama meeshu u aayi doonaayo ee uu degi doonaana waxaa weeye, nacuudu billaah, annaaru, naar weeye. Wamaa lildaalimiina, kuwa gardaranayaasha ana uma sugnaanin oo ma ay laho min ansaarin, wax gargaarayaal ah. Fiiri, shirki baa la sheegay, dulmina waa la sheegay. Daalimiinta la sheegayo, dulmiga sidiisaba waa xukum guud buu Rabbi ku xukumay. Cidda gardaran oo iyadoo gardan oo daalimo aad timaado, Ilaahay ciqaabkiisa cid uga gargaari karta ma jirto dulmigan isaga. Laakiin hadda ee aayadda awalkeeda iyo akhirkeeda isku xidhayaay waa dulmu shirki. Dulmiga shirkigu waa dulmiga dulmiyada u weyn. Ina shirka la dulmun cadiim. Maxaa yeelay dulmigu waa gardaro. Gardar dulmiga waxaa laga wadaa shayga oo la dhigo meelaan meeshiis yahayn, shaygii oo la siiyo ciddii aan lahayn, shaygii oo loo diido ciddii lahayd. Waxaasoo dhan dulmi baa la yidhaah. Cibaadada yaa iska leh? Cibaadada waxaa iskale in loo cibaadaysto oo loo khuduuco oo loo sujuudo oo loo rukuuco oo laga cabsado oo la rajeeyo. Ciddii ciddan arrinkan falkan cibaadada samaynaysa, ciddii iska lahayd ee abuuratay ee keensatay baa xaq u leh. Marka cibaadadu waa xaqullahi calaa cibaadihi. Haddii la siiya xaqaa alle cidaan alla ahayn, Ilaah baa la dulmiyey. Qofka arrinkaa sameeyeyna waa daalim. Qofka arrinkaa sameeyeyna waa daalim. Haddii marka dulmiga uu qofku keenayo mar uu noqdo shirki, dulmiyo kalaa jira, naftiisuu dulmin karaa, dadkuu dulmin karaa, dulmiyo kalaa jira. Saddex darajo weeye oo inuu naftiisa dulmiyo iyo inuu makhluuqa dulmiyo, inuu Allah dulmiyo. Marka shirkigani uu hadda sameeyey qofku saddexdoodaba wuu ka dhashaa, saddexdaba wuu ka dhashaa oo saddexdaba wuu noqonaya. Mar hadduu shirki yahay, waa dulmiga u weynaa, intuba way soo galayaan. Allah ina wuu dulmiyey subxaanahu wa tacaala oo xaqiisiibuu ka qaaday, naftiisiina wuu dulmiyey Allah subxaanahu wa tacaala kolkuu ciqaabkii alleh, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Markay naarta galaan iyagaa is dulmiyey baa la naftooda dulmiyey. Dadkana isagana dulmi buu ka sameeyeyoo kuwan waa hadda laga hadlayay waa kuwii dacwada xaraamta dadka ku dhexwaday ee dadka luminayay. Marka saddexdii dulmiba way yihiin. Haddii marka dulmiga uu qofku la goob yimaadaayo aakhira uu noqdo dulma shirki, wamaa lildaalimiina min nasiir, looma shafaaco qaadi karo, dembiga alle, dembi dhaafka alle ma uu heli karo, shafaacada alle iyo ta awliyada iyo ta shuhadada iyo ta malaa'igta iyo ma uu soo gelayo isagu. Laakiin hadduu qofku dulmi kale oo isagoo muwaxida la yimaado, waa suuragal inuu Ilah subxana wa taala, Ilah laftiisa shafaaco qaadaya, ambiyada shafaaco qaadaysa, shuhadada shafaaco qaadaya, xafadat alqur'aan baa shafaaco qaadaya, inuu kuwaa soo galo. Qofku dulmi aan shirki ahayn hadduu la yimaado waa suuragal, laakiin mar hadduu shirki la yimaado rajo male. Nacuudu billahi min ashirk. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.